Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray shirkadda safarada ee African Bus, oo ah shirkad ka shaqayn doonta safarka dhulka oo ka shaqayn doonta deegaanada Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaddan ayaa tegi doonta magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Carmo, Qardho, Laascaanood, Hargeysa, Jigjiga iyo Herar. Dhammaan magaalooyinka waxaa tigidhkooga loo heli karaa qaab online ah. Adeegyada aad shirkadda ka heli doonto waxaa ka mid ah gaadiid raaxa leh oo casri ah, wakhtiga bilowga safarka oo ah mid xadidan iyo internet bilaash ah. Munaasabadda furitaanka oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo madaxda shirkadda African Bus.
Halka waxaynu isugu nimi inaynu daahfuro shirkadda la magac baxday African Bus. African Bus waxay ku timi baahi ay arkeen dad bulshada ka tirsan in la xalliyo. Baahidaas waxaa u qalab qaatay dhalinyaro aqoon-yahamiina oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda Somaliland iyo weliba Puntland. Shirkadda African Bus baahiyaha ay tirayso waa ay badan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Shirkaddu marka koowaad waxaa main u ah safarada qaybaheeda kala duwan, hadduu noqon lahaa safarka dadka ah ee caadiga ah iyo hadduu noqon lahaa safarka alaabaha ama cargo-ga wax la yidhaahdo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shirkaddan cusub ee African Bus ee dhowaan halkan laga ku furayno. Shirkaddan waa shirkad international ah sidaan odhan karo. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa laba kelmadood. Kelmad waxaan leeyahay shirkadda mas'uuliyiinteeda waxaan ka codsanayaa inay raacaan xeerarka iyo awaamiirta wasaaradda gaadiidka, oo ugu horeeyo in ay ilaaliyaan socodka kuna xidhaan xawaaraha saacadda dhinta. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay ilaaliyaan rakaabka iyo dadka iyo nafta saaranba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado xafladda daahfurka shirkaddan basaska casriga ah ama gaadiidka isu socodka casriga ee ka samaynayso saddexda deegaan ay xuduudda kala jartay ee dadku walaalaha ay wada degan yihiin ee Puntland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ka cudur daaranaynaa magacii dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in laga reebay oo abtir aan Itoobiya hadda nalooga dhignay dowladda deegaanka Soomaalida keliyana la yidhaahdo si la mid ee deegaamada dalka Itoobiya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhiirigelin iyo bogaadin siinayaa dhallinyarada isu xilqaamay in adeegan ay siiyaan xilligii loo baahnaa dadyowga Soomaaliyeed ee malaabudka ay tahay inay isu socdaan, danaha badan ka dhexeeyaan, siyaabo badan xidhiidh u leh.
Waxaan ku faraxsannahay shirkadda furitaankeeda isu furi doonta adeegyo aada muhiim u ah oo bixin doonta adeegyo aasaasi oo ka qaadan doonta dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isu socodka iyo dhinaca ganacsigaba, taasoo isku xidhaysa saddexda waddan ee kala ah, saddexda deegaan kala ah, dowladda Somaliland, dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaddan oo aas-aaskeedu ay lahaayeen aqoon-yahano dhallinyaro ah oo isu tegay oo ka soo kala jeeda saddexda gobol, saddexda dowladood ee Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, adeegyo hufanna bixin doonta, si macquulana uga shaqayn doonta, ayadoo eegaysa bulshadeeda iyo isu socodka dhaqan dhaqaaleedka saddexdaa waddan ee dowladeeda soo sheegnay.
Kolley hadal waa la ambeeyaaye, mar hadday madax badani fadhido, weedha iga taallaa waxa weeyaan inaan halkan ka sheego shirkadihii intii aan waaxda joogay oo ku siman 5 bilood soo martay ee aan liisanka siino ka wasaarad ahaan ayay hormuud u tahay. Waxa weeyaan waa shirkad fiican oo si fiican aan isu waajahnay markii aan xafiiska maaragtay ku qaabilay.
Kolley qofka marka qof maaragta ku yimaado aqoon-yahana ee aad shuruudihii looga baahnaa u tilmaanto, isaguna si fiican maaragtay usoo wajaho, waxa weeyaan aqoontu way ka muuqanaysaa dadka kale iyo mataqaan way kala muujinaysaa ummadda kale iyo dadkii kala duwanaa. Waxaa fiican aan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay maaragtay shaqooyinka noocaana si loo abaalgareeyo dalkana isu socodkiisu u qurux badnaado, iyagu horseed u noqdaan oo ay maaragtay ka howlgalaan arrimaha noocaana. Aad iyo aad baan shirkadda ay maaragtay African Bus.
Waanu soo dhaweynaa shirkaddan African Bus oo iyaduna ka mid noqon doonta shirkadaha ka shaqeeya saddexda dowladood ee ay sheegeen, Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waan soo dhaweynayaa shirkaddan, anuu ku hadlayaa magaca gaadiidleyda ama caradleyda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Soo dhaweynaa, kolley shaqooyin badanna way naga dhexayn doonaan insha Allahu, waana shirkad loo baahnaa.
Waa Hoodo Maxamed Jaamaca, Telefishinka Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.